Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 40 ee ka mida suuratu Saba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wa yowma, maalin ka waran Nebi Maxamedow, yaxshuruhum jamiican, dadkoo dhan buu Ilaahay qiyaamaha soo ururin doonaa. Uma yaquulu lilmalaa'ika, malaa'igtiisii buu Ilaahay ku odhanayaa: ahaaulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun, gaaladani ma idinkay idin caabudi jireen? Qaaluu, malaa'igtu waxay yidhahdeen: subxaanak, Ilaahay oo adigaa xumaan ka hufan, anta waliyunaa min duunihim, adigu Ilaah iyagaa tahay iyaga la'aantood. Bal kaanuu yacbuduuna aljin, jinkay caabudi jireen gaaladani. Akharahum bihim mu'minuun, badankoodu jinkaasay rumaysnaayeen. Ilaahay baa yidhi: falyowma, maantoo qiyaamaha ah, laa yamliku bacdukum libacdin, barhkiinba barhka kale uma hayo, nafcan walaa daran, dheef iyo dhibtoona iskuma kordhin kartaan maanta. Wayaquulu liladiina dalamuu, wanaquulu liladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyeyna waxaanu ku odhan doonnaa buu Ilaahay yidhi: duuquu cadaaba annaar, naarta kulaylkeeda iyo cadaabkeeda dhadhamiya, allatii kuntum biha tukadibuun, naartaasoo ahaydeen kuwa beeniya. Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa, kolka aayadaha iyaga lagu dul akhriyo adduunyada markay joogeen, bayinaatin, iyagoo cadcad, qaaluu waxay yidhaahdeen: maa haadaa, rasuulkani muu ahaanin, ilaa rajulun, waa ninuun, yuriidu, doonaya, an yasudakum, inuu idinka hor joogsado, camaa ilaahyaashii kaana yacbudu aabaa'ukum, aabbayaashiin waxay caabudayeen. Wa qaaluu, gaaladu waxay yidhaahdeen: maa haadaa ilaa ifkun muftaraa, qur'aankanina waa been lasoo abuurtay. Wa qaala aladiina kafaruu lilxaq, gaaladu waxay ku yidhaahdeen ama u yidhaahdeen xaqii Ilaahay u keenay, lamaa jaa'ahum, markuu u yimi: in haadaa, maa haadaa, ma ahaanin xaqani iyo waxyigani, ilaa sixrun mubiin, waa sixir cad mooye wax kale maaha bay yidhaaheen. Wamaa aataynaahum, maanaan sinin buu Ilahay gaalada sidaa leh, min kutubin yadrusuunaha, kitaabba ay akhriyaanay wax ka eegaanba maba haysanine, waa jaahiliin. Wamaa arsalnaa ilayhim, umanaanaan dirin iyaga, qablaka min nadiir, adiga hortaa rasuulna looma dirinay wax ka wariyaan. Wakadaba aladiina, kuwii way beeniyeen, min qablihim, gaaladan carbeed kuwii ka horreeyey baa beeniyey. Wamaa balaguu, manay gaadhin carabtu, micshaara maa shay meeshiisa tobnaad aataynaahum, kuwaa hore aanu siinay. Fakadabuu rusulii, rasuulladaydii bay beeniyeen ummadaha hore. Fa kayfa kaana nakiir, sidee bay noqotay diidmadaydii iyo cadhadaydii, meesheedii bay dhacday wey.